Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay. Caawa waxaan samayn doonaa mushakal, xog mushakal ah oo isku duuban. Xogta mushakalka ahi meelo badan bay taabanaysaa, goobo badan bay tegaysaa, howlo badan bay, albaabada badan bay gacmaha gelinaysaa haddii awood Ilaahay idmo. Dabcan xogtaasi waxaan tegi doonaa Kismaayo, Muqdisho, Garoowe, Laascaanood, Hargeysa iyo weliba Dooxa oo madaxweynuhu galabta ka soo noqday ama maanta kasoo guryo noqday. Dabcan arrimahaasoo dhan waxaa ila falanqaynaya, isha ku hayay barnaamijkaasna aad ula socday Jabriil Qoobey ood wada garanaysaan, oo ah nin saxaafadda ku jira, isla markaasna xogogaal inta badan ah, xogahana meelo badan oo kala gedisan ka hela. Jabriil, kusoo dhawow barnaamijka mushakalka Maxaa Kuu Baxay.
Duran, waa mahadsan tahay, waa dhowahay DSTV iyo adigaba aad baa mahadsantihiin.
Waaya Jabriil, Kismaayaan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo dhowaan tagay, Mudug soo joogay, wuu soo noqday. Maxaa halkaas nooga baxay?
Duran, Kismaayo odagu horta 2 bilood baa laga sugayey Kismaayo inuu tago. Labadaa bilood ee la sugayey asagaa hadba ballanta dib u dhigayey. Tegiddiisaan haddana hadduu heli karo wuu baajin lahaa, laakiin wuxuu ka baqay in Axmed Madoobe aad uga fogaado oo cara ka dhalato.
Si fiican.
Laakiin ma ahayn wuxuu ku faraxsanaa inuu hadda tago.
Sabab?
Sababtu waxay tahay Xasan diyaar uma ahan inuu Axmed Madoobe si saxa ula shaqeeyo oo daacad ah. Arrimaha miiska saaran oo uu Axmed ka sugayay inuu wax ka qabtana ma rabin inuu hadda wax ka qabto, oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay arrinta Gedo. Ma rabo Xasan inuu Gedo hoosgeeyo Jubbaland, ama Jubbaland iyo Gedo waxaa ka dhexeeya uu dhammaystiro, soona saaro Jubbaland loo dhan yahay oo dhammaystiran. Doorkaas inuu qaato diyaar uma aha, wuxuu rabaa inay kala fadhido xaaladdu. Marka taasaa waxay keenaysaa inuu ka lug jiido oo intuu ka warwareegi ka warwareego. Marka aakhirkii waxay soo istaagtay Axmed inuu yidhi maya, waa socdaalkii ugu dambeeyey, waa inaad timaadaa. Saasuu ku tegay meeshii. Labadii maalmood uu joogayna wax miro dhala oo macno leh oo kulan oo ka soo baxay ma jiraan. Kulamadii ay yeesheenna waa iska gaagaabnaayeen. Hadalkiisina wuxuu ku soo koobay waa degdegsanahay, waxbaa hadda si iga ah, arrinta Gedana hadda ma geli karo, Axmed Madoobe iyo asagoo ay ahayd inay Gedo isku raacaanna iskuma raaci karno. Marka halaysiiyo 2 isbuuc, Gedaan tegayaa, kabacdi waxaan ka shaqaynayaa inaan reer Geda qanciyo, markaa kabacdi baan halkaas kasii ambaqaadaynaa hawsha.
Marka
saasuu uga soo hoos baxay airportka Muqdisho. Markuu kasoo degayna diyaaraddii kale wuxuu raacay Qatar.
Waaya, Qadar intaana gaarin, baryahan Garow waa shidnayd. Garaadyadii iyo waxgaradkii iyo sanaadiintii reer SSC waxay joogeen magaalada Garowe. Halkaas waxaa la sheegay inay kula kulmayeen wafdi Etoobiyaana, erge Etoobiyaan. Cid doorata annagu ma naqaanay cid xulatay, laakiin erge Etoobiyaan oo u kala dabqaadaysa SSC iyo Somaliland. Halkaasi maxaa hoosoo kaaga baxaad is dhigi kartaa arrintaas hadaad gacan
Duran, garaadadu waxay la kulmeen wafdigan Itoobiyaanka ah iyo safaaradda Maraykanka oo ay Zoom kula hadleen. Labaduba waxay ballan la qorsheeyey oo ay u yimaadeen Garowe. Itoobiyaanka wafdigoodu waxay kala hadleen Itoobiyaanka, hordhigeen kow, inay wadaan dhexdhexaadin oo ay aqbalaan garaadadu; labo, xabad joojin inay aqbalaan ayadana; saddex, inay soo jeediyaan fikradooda iyo doodooda ku aadan xalka arrinka Laascaanood. Garaadadu waa soo jeediyeen, waxay dhaheen anagu dhexdhexaadinta waa ogolnahay, xabad joojintana waa ogolnahay, doodayaduna waxay tahay in Muuse Bixi uu ciidankiisa la baxo oo dhulkiisa la aado. Ayaguna intiibay ka noodgaraysteen oo ka qorteen. Waxay dhaheen waxaan ku laabanaynaa Muuse Biixi, waxaan idinka codsanaynaa inta aan Muuse iyo dhexdhexaadintan iyo hawshaan aan ku jirno wax dagaala inayna qaadin. Garaadaduna waa ballan qaadeen. Safaaradda Maraykanku intaasoo kale kala hadashay. Sida xoguhu sheegayaana safaaradda iyo wafdiga Itoobiyaanku waa isku xirnaayeen, wax isla socday ahaayeen. Marka safaaraddu waxay u dheeraysiisay keliya oo in ay u gudbinayso shacabka soo qaxay oo Laascaanood si toos ah deeq gargaar ah. Maantaba marka taa waa ka dhabaysay oo waxay marisay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, labadaba way marisay safaaraddu.
Waay, waxaad moodaa madaxweyne Deni oo baryahan hadal ku dheganaa in xoogaa uu jimicsaday markii shalayto howluhu arrintaasi ay dhacday. Xoogaa khudbad buu jeediyey. Maxaa kaaga baxay khudbadu jeediyey? Xoogaa jimics baa ka muuqday oo yaan hadal ku dheganaa odaga.
Waa runtaa Duran, odagu luuq buu ku jiray, xerada ciidamada badda ee Boosaasuu ku xirnaa, halkaas uusan ka soo bixin.
Nafis bay u noqotay Boosaaso arrintii uu kaga hadlay. Marka hadalkiisii markii si fiican loo qiimeeyo, Deni waxaa moodaa saddex inuu ciyaarayo, saddex pointi. Kow ay tahay marka hore in uu rabo Somaliland ciidankeeda in shacabka iyo qabiilooyinka gurmaday ay jilciyaan ciidan ahaan awood oo looga hormara asaga iyo maamulkiisa. Midda labaadna waxay tahay siyaasiyan inuu dilo Somaliland, inuu danaynayo isla gaabinayay. Saddexna inay tahay in shacabka laftigoodu reer Sool ay u baahdaan iyo shacabka reer Puntland oo la yidhaahdo doorkii dowladda weeye, waxaa inta ka badan, intaa wixii ka badan qabiiladu ma dagaalami karaan oo awooddoodii waa ka badatay. Marka waxaa khasab ah inay dowladdu soo gasho. Marka saddexdaas point isagoo isku gaabinaya buu xalay habeen waxaa moodaa inuu fursaddaa ka faa'iidaystay oo uu tuurtay hadalka, warkuna u furmay. Maantana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaa xoojiyey hadalkiisii, way isku hadal ahaayeen.
Waay Jibriilow, marka Soomaalinimo loo hadlo, markii xoogaa xaaladdu jiq ay noqotoba Itoobiyaanku garantoor bay noqdaan. Waxaan xasuustaa doorashadii hore 2017kii garantoor bay ka ahaayeen, mar Puntland iyo ay ku qanci weyday, maxaan ku dhahaa, doorashada qaabkay u socoto waa 2017kii. Haddana garantoor bay yihiinoo SSC iyo Somaliland bay garantoor yihiin. Ma la waayey waddo kale oo Soomaalidu ay isu marto oo iyagu ay hoosta ka wada hadlaan?
Duraan, waa runta, Itoobiyaanku mar walba si kale u dhaqmaan. Waxaana moodaa doorkii dowladda federaalku ay qaadan lahayd inay ayagu qaateen oo dowladda federaalku ay iska noqotay magac. Laakiin Itoobiyaanka waxaa gadaal ka sii riixaya reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Markii si hoose loo raadiyey xogahana, nimankan reer galbeedku waxay ka duulaan ujeedooyin ayaga danahooda ah. Danahaasna badanaa kama dhex arkaan beeshan Daarood, waxay ka dhex arkaan meelo kale. Marka hadda waxay markii ay arkeen in Somaliland ku jabtay dagaalkii, in ciidankii laga adkaaday Muuse Biixi, bay dadaalkii xoojiyeen oo aad qaylo ugu dhufteen oo Itoobiyaanka soo direen. Ma rabaan marka Somaliland inay burburto, mana rabaan Sool inay ka baxdo gacanta Somaliland. Hoosaasin weeye hadda markii xogta rasmiga la helo, hoosaasin weeye hadda dadaalka Itoobiya wado, sababtoo ah markay u tageen Muuse Biixi wuxuu ku yidhi 3 bilood isiiya, 3 bilood ka bacdi baan dagaalka joojinayaa. Saddexdaa biloodna waa ku diyaar garoobaya. Xalaa ugu dambeysay ciidamadii ugu dambeeyey ugu tiro badnaa buu kusoo guray meesha. Dhammaan magaalooyinka Somalilandna waxaa ka socda ciidan qoris oo ciidan buu diyaarsanaya oo nin dagaal joojinaya maaha. Safiir ku-xigeenkii Maraykanku markuu la kulmayna, Muuse wuxuu ka soo sheegay inuu soo arkay nin dagaal u ooman, xaaladiisu caadi ahayn oo aan laga sugi karin nabad. Si walba weliba loogu hanjabay oo si dadban wax loo dareensiiyey.
Ergada Itoobiyaanka ahi maxaad xog ka haysaa markay xagga tageen qudheeda oo xaggay kusoo horumareen? Maxay isla meel dhigeen?
Waxba wuxuu si cad buu ugu sheegay, waa iska suuqaa la geliyey. Waxaan la leeyahay 30 kilomitir iyo 40 kilomitir baan ciidamada geysanaya iyo kan iyo maya. Ninkani wuxuu soo istaagay 3 bilood halay siiyo inaan ana markaa kabacdi baan dagaalka joojinayaa, laakiin hadda dagaalka ma joojinayo. Saasay uga soo tageen. Waxay yidhahdeen waa kugu soo laabanaynaa, waxaan la soo kulmaynaa garaadada. Intay soo maqnaayeenna ciidamadii ugu tiro badnaana waa ku soo daabulay, ciidamo qorisna waa ku jiraa, dhaqaale ururis buu ku jiraa. Muuse wuxuu taagan yahay Laascaanood hadday gacantayda ka baxdo waa ii dhammaatay, waa gunoobay, siyaasiyanna waa u dhintay. Marka dagaal buu ka xigaa, wuuna dagaalamaya. Shacabka iyo beelaha is-abaabulay oo u gurmadayna oo Laascaanoodna intaan ka badan ma samayn karaan. Waa sababta keenaysa marka sidii hadda muuqata in Puntland dagaalka ay ku biiri doonto, sababta ah waxay u baahatay awood dowladeed.
Waaya, dhan kale waxaa jirta xog sheegaysa qudheeda, Jibriilow, annagoo weli halkaa taagan, Muuse laftirkiisa Itoobiyaanku xoogaa Itoobiyaanka sirtooda lagama silgaaray, xoogaa dabaal joogtay ugu jiraan, xoogaa waxbay isla maandhaafeen hadda ka hor. Tusaale oo kale, heshiiskii DP World oo maxaan ku dhahaa percentageka ay kulahayd wuu uga baxay. Dekad Saylac iyo waxbay inay xaarxaaratay rabtay, xoogaa adadeeg badan bay ka dareentay. Marka Muuse laftirkiisa xanjafani ku socotaa baa la leeyahay dhanka Itoobiya, waxaan ergaanahay iyo waa isu imaanaynaa iyo waxaan iyo waa boodiye qaawin baa la leeyahay. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Waa dhab, waa dhab, waa saa ay u tahay weye. Itoobiya danta ay leedahay waa 99% dekedii inay ninkan uu kaga dhaga adeego inay dib u hesho. Waa mid. Midda labaad, Tigreega ninkan ay weli ka dhex arkayaan inuu Tigreega iska saafiyo. Dagaal cadna asagu waaba la galay oo waa ku adadkaaday nimankan.
Marka Itoobiyaanku waxay ciyaarayaan door ah ninkan hala jilciyo macangaga ah. Sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiskuna wuu ku adkaaday. Shirkad waxaa jirta magac Ingiriis wadata oo shiinaysa oo Ingiriiska ka diiwaan gashan oo shidaal oo ninkan heshiis la galay oo gobolkan Sool ceelkiisa shidaal ku yaalla muhiima uu gacanta u gelin lahaa. Taasna waa lagala dagaalamaya. Marka arrimahaasaa Muuse lagu karbaashaya ma ahane ee Somaliland inay
Weliba xogtaan hayo waxay sheegaysaa meelo badan in xaaladda maaragtay jiq looga dhigi doono, xataa gobolka Awdal laftirkiisa iyo howlo.
May waxaaba safiir ku-xigeenku markuu la kulmay wuxuu ku yidhi Muuse, waxaan ku qabtay buu yidhi dagaalkii Laascaanood 180 argagixiso ah. Muusaa dhahaya waa hayaa buu yidhi, haddaan kusoo tusaya. Waxaa ila dagaalamayay buu yidhi Daarood, haraadigii Maxamed Siyaad Barraa ila dagaalamaya, saasuu yidhi. Waa ka soo tegey taas. Intaa markuu ku yidhi baa ninka safiir ku-xigeenka Maraykanku wuxuu ku yidhi, dagaal hadduu dhaco maxaabiis waa la kala qabsadaa, laakiin annagu waa ognahay argixisada qofka ugu sokeeya meeshuu joogo, xaasaskoodu meeshay degan yihiin iyo meelaha ay ka howlgalaan. Marka taas naga daa ee waxaan kaa dalbanaynaa dagaalka inaad joojisid. Marka Muuse waxaa dhici karta u badan tahay hadda miiska u saaran haddii ay ku guuldarraysato Etoobiya inay ku qanciso xabad joojin inay Maraykanku tillaabooyin dheeriyo cunaqabateena oo sida ay ka mid tahay asaga safarada in laga joojiyo, ganacsatada taageerta in cunaqabateyn lagu soo rogo, saraakiishiisa ciidamada dagaal ku jirta in sidoo kale la bartilmaameedsado, marka ugu dambaysana dekada Berbera cunaqabateyn lagu soo rogo hadduu dagaalka sii wado. Laakiin waa nin ku dhaga adag oo ku macangegsan reer galbeedka iyo Itoobiyaba oo aan aad wax badan ka dhegaysanayn.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar beelo hebel baa shiraysa, xagga Nairobi aa lagu shiraya, xaggaa lagu socdaa. Dowladdiiba 9 bilood ma gaarin. Maxay tahay duufaantan shirarka beelaha haddaad u kuur gashay, maxay noqon karaan baad isleedahay?
Gudoomiye, waa Duran, waa muuqataa waxa keenaya meesha dowladnimaan ka jirin. Waxay noqotay beesha Hawiye oo qabsatay Villa Soomaaliya. Marka awood qaybsigii Villa Soomaaliya lagu dirirayaaye ee dowladnimo meesha ma taallo. Marka waxay leeyihiin nimankii beelihii kaloo Murursade iyo Xawaadle iyo nimankii Hiraab baa naga badsaday bahashii oo dowladnimadii qaatay, Hawiyenimo aan kusoo dhacsannay. Hiraabkiina Mudulood baa waxay leeyihiin madaxweynenimadayadii waxaa qaatay iyo madaxweynahayadii Habargidir. Dhibaatada meesha ka jirtaa marka oo laysku haystaa dowladnimo kale ma jirtee, waa nacfigii xoogaagaa ka soo baxaya Muqdisho, wixii beesha caalamka laga helo, shatigaa dowladnimada kala goosi noocaasa laysku haystaaye. Wax kale oo meesha oo macno leh oo jiraa ma jiraan oo meesha yaalla. Waa un waa iga badsatay, waa kaa badsaday iyo igo iyo ireeb iyo ballanteenu saas ma ahayn iyo masaanan kusoo dagaalgalnay iyo qorshaheenu saan ma ahayn, waa intaas.
Waay, dhanka Dooxa madaxweynaha maxaa kala soo kulmaa? Maxaa kaaga baxay halkaasi? Madaxweynuhu isla markiiba Kismaayo ka yimid, Dooxu aaday, wuu soo noqday, inkastoo xoogaa xagga brotocolkii iyo wixii iyo xataa Qadartii laba yaabtayba oo loo beri ka horba safiirkii waraaq, maxaan ku dhahaa, xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda uu saxiixa oo gacanta uga geeyey, uu yidhi xafiiska soo bannee, xataa madaxweynaha ma soo dhaweyn. Waxyaabo badan baa madaxweynuhu maxaa halkaa ka keenay?
Duran, sidaan xogaha ku helayno wax kale ma raadinayn Xasan. Wuxuu Dooxo u tegey inuu lacag helay ahay, dhaqaaluu raadinaya. Ninkan safiirkan sida degdega loogu soo bedelay waxay tahay kulamadaas dhacaya, ilaan waa safiirkii, waa khasab protocol ahaan inuu ka qayb galo, inuusan waxba ka ogaan oo codsiyada iyo qorshayaasha la wato uusan waxba ka ogaan. Marka waa lasoo dhaafinaya, waa laga soo saaray Dooxa, Xamar baa.
Laakiin sidiiba u waday oo dowladda Qatar laftirkeeda waxay tiri ma hayno wax bedelo oo ninkaani ka yimid, raalli naga ahaada, official bedel haddaad mar hore keeni lahayd lahayd. Howlaha asaa waday oo protocolka iyo barnaamijkii wuu la socday safiirku hadda.
Ha, wuu la socday, laakiin waxaan Waxay tahay inuusan kulamada xasaasiga ah uusan qayb ka noqon, waxa socdana uusan wax badan ka ogaan.
Way isku dayeen laakiin.
Dadaalka ninkan u tuurayaan intaasay ahayd. Xasanna wuxuu u tegey Dooxa waxay tahay inuu dhaqaalo dowladda Qatar uu ka dalbado, isagoo meelo badan maraya oo waxyaabo badan hordhigaya. Laakiin ragga xogaalka oo aadka ula socdaa waxay leeyihiin Xasan kuma filna Imaaraadka iyo Qatar inuu isku wado, mana laha tiim heerkaa gaarsiisan oo labada dhinacba ka kalluumaysan kara oo wax ka cuni kara. Waxay raadinayaanna waa cunno ee maahan wax dowlad Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo mashruuc weyn oo horumarineed iyo la dagaalan argagixisadii xataa oo la sheegayay ma aha. Dhammaan wuxuu dhan waa wax ku saabsan dana dhaqaale oo shakhsiyadeed, gaar ahaaneed, kooxeed.
Maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu tegey oo isla shalay maantay, dabcan Madaxweynihii hore Farmaajo gurigiisiibuu ku booqday, Xasan Sheekh baa gurigiisii ugu tegey, meeshuu deganaa ugu tegey, weliba soo labadaba marti ay yihiin buu Xasan Sheekh oo madaxweynaha gurigii Farmaajo ugu tegey oo lasoo sheekaystay. Arrintaas bisel siyaasi ma la dhihi karaa?
Markii horta dhinac laga fiiriyo, Farmaajo dharbaaxay ku tahay, sababtaa ninkii uu shalay isagoo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ah uu hawada ka xirtay oo gurigiisa ku weeraray oo hoteel uu deganaa ku weeraray oo la dagaalamay, inuu maanta salaan ugu taga isagoo dal kaloo shisheeyey jooga, xoogaa Farmaajo waxay ku tahay wejigabax, waa laga badiyey dhankaas isaga. Laakiin markii la fiiriyo labadoodaba, wax macnaha Soomaali uma laha labadooduba. Hadda kulankooduna macno uma soo saarayo, isku imaantinkooduna macno uma soo saarayo. Farmaajona wuxuu ahaa dictator isku diyaariyey inuu dalka dictatornimo ku haysto. Xasan Sheikhna wuxuu noqday musuq maasuq iyo qabyaalad. Labadii marka waa nina wuxuu dalka soo xukumay 5 sano, midna 5 sano, haddana mid baa wuxuu fadhiyaa sanad. 11 sano isku dar labadoo dalka xukumaan. Villa Soomaaliya ma dhaafin taladoodu, AMISOM baa ku waardiyeynaysay dowladdooda, Shabaab baa ka qaraabanaysay oo ku dhex jirta oo ka shaqaysanaysay. Musuq maasuqa iyo kooxaysigu waa ka daran yahay midnima ninka kale. NISA dadka waa lagu caburinayay, Farmaajona NISA u samaystay ciidamo gaara dalka inuu ku caburiyo. Xasan Sheikhna sharciyo NISAdii buu hadda sharciyo gaara intuu u samaystay rabaa inuu wax kusii caburiyo. Waxaaba kasii daran wixii Farmaajo lagu eedeynayo oo ahayd 2 sano muddo kororsi, Xasan isagoon hal sano joogin buu rabaa inuu muddo kororsi sii sameeyo haddeer oo hawsheeda ku jira. Marka waa laba hogaamiye oo faashila oo aan ummadda waxba kusoo kordhin.
Aad baa mahadsanta.
Kulankooduna macno lahayn.
Labadaba halkaasaan kusoo koobay, labadaba waa saasaan kusoo koobaynaa haddii alla yidhaahdo. Jibriil Qobey, waa kaa mahadcelinaa barnaamijka igala qayb qaadato mushakalka maxaa kuu baxay. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, aniga iyo weliba Jibriil Qobey waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.